Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayay dalagyada ka soo go'a beeraha gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay 14 iskaashato oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Beledweyne. Mid kasta oo ka mid ah 14-ka iskaashato ayaa si gaara u soo bandhigay wax soo saarkooda si ay bulshada uga iibsadaan. Gudoomiyaha Midowga Iskaashatooyinka magaalada Beledweyne, Cilmi Cabdulaahi Maxamed, ayaa Muqdisho Cable TV u sheegay in bandhigan ay uga gol leeyihiin sidii indhaha caalamka ay ugu soo jeesan lahaayeen, suuqna ay ugu heli lahaayeen dalagooda.
Annagoo ah iskaashatooyinka degmada Beledweyne uu tirsigoodu yahay 14 iskaashato iyo kambaniyaal kale oo ka soo qayb gala bandhigan, sida kambaniga malabka, kambaniyaasha yani mataqaana agradhiilka oo macnaha galay qalabka beeraha. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa waxqabadkeennii ama tacabkeennii si maaragtay aan u helno, u tusno beesha caalamka, si maaragtay wixii aan soo bandhignay aan suuq ugu helno iyo tacabkeennii. Reer Hiiraan say wax u qabsadeen, tacabka quruxda badan iyo maaragtay wax soo saarka gobolkan uu khaaska leeyahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaasi oo aan rabno goor dhow in maaragtay ay nagala soo qayb galaan dad badan iyo ganacsato badan iyo kambaniyaal kale oo fara badan. Marka insha Allah bandhigaani wuxuu ka jawaabayaa sida ay reer Beledweyne ay wax u qabsadeen oo maaragtay wax muuqda ay u soo bandhigaan maantay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Cali Cismaan Xuseen, oo ka qayb gala bandhigga islamarkaana la hadlay Muqdisho Cable TV, ayaa sheegay inay maamul ahaan ay door ka qaadan doonaan sidii loo garab istaagi lahaa beeraleyda looguna dhiirigelin lahaa wax soo saarkooda.
Maanta waxaan joognaa bandhiga iskaashatooyinka lagu soo bandhigayo waxyaabo badan ee kala duwan, taasoo sare u qaadaysa iskaashatooyinka una yeelaysa hami. Barnaamijka barnaamij aad u qurux badan, iskaashatooyinka isku soo xilqaameen, isku soo dabarideen, waana wax soo saar aad u fiican in maanta mirihii dalka ka soo baxay lasoo bandhigo si ayaguna ugu helaan inay sameeyaan suuqgeyn. Annaguna aad baa ugu faraxsannahay ka maamul ahaan, waana la garab taagannahay arrinkaas si ayaguna waxa la yidhaahdo ugu noqoto dhiirigelin iyo hor u socod ugu noqoto. Maxaa yeelay wax soo saarka gobolka aad buu u fiican yahay, laakiin maalmihii dambe ama bilihii dambe ama sanadihii dambe, maadaama abaaro la degeyn, haddana dadku way dadaalayaan oo mar kastaba tacabkii kama niyad jabin oo kama niyad dhigin, oo mar kasta iyagu waxay ku dadaalayaan si u samayn lahaayeen wax soo saar aad u fiican.
Bandhigan lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli beeraha ku yaala gobolka Hiiraan ay weli ka muuqdaan saameynta ay ku yeesheen abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.